War deg deg ah: Xaaskeyga Maslaxo ani waan qabaa, ma iga
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayaana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan oo aad inoo garab taagan tihiin oo aad inoola jaan iyo cirib qaadeenba. Waan idinkaga mahad celinaya inta dib inooga soo biirtay, shukran ayaan idin leeyahay. Inta soo socotana waxaan idin leeyahay soo dhawaada oo welcome, tafadal. Inta kale ee fadhiya weynta sireecaad dadka ku dhow lahaanshaha janalkan waxaan leeyahay mashkuuran dhammaantiinba. Meel walbood caalamka kaga nooshihiina farxadda iyo reenreen iyo barwaaqo iyo deganaan intaba kaga noolaada biidni illaahi alkariim. Inta sanna waxaan leeyahay Allah idin zaa'idiyo, inta xunna Allah idin soo hagaajiyo. Hadal halkaasuu ku dhan yahay. Waxyaabaha aan maanta idin hayo waxaa ka mid ah barnaamijka igu yaabka badnaa inta aan social mediaha ku jiray. Maalin walba iyo muuqaal walbaba soo gelinaba muuqaalka kale waa uu kasii daran yahay. Sida aynu ognahay, waxaa jirtay arrin aad ilaa iyo hadda social media u haysato oo ah Maslaxo iyo xaajigeedii Catoosh Yare. Labadaasi waxa ay dadka in badani ku amakaagsan yihiin waxyaabaha noloshoodii ka jiro iyo sida ay noloshoodii maanta ay tahay iyo waxyaabahan ay maqlayaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan laakiin ani iga yaabi ayaa waxa ay tahay markii la wareystay amaba la hadashay ee ka duubtay cod sodogeed, waa Catoosh Yare aabihii, waxa uu leeyahay iyo waxyaabaha oo Catoosh leeyahay iyo waxa ay Maslaxo wado intaba haddii aad isku eegtaan waa saddex xagal oo run ahaantii mid walbo midka kale waa uu ka duwan yahay. Sida aad muuqaalka bilowgii hore ee hordhaca aad kusoo arkayseen, ninka Catoosha wuxuu yiri ma furin Maslaxo oo waa xaaskayga. Okay, hadalkiisa ayaa anagana qaadan doonaa, laakiin waxaan doonayaa arrin ka gedisan arrinkaasi oo social media soo galay oo run ahaantii ani ahaan aan la yaabay ee iga yaabiyey in aan idinla wadaago. Waa Catoosh Yare aabihiis oo ku dhawaaqaya hadalla mucjisaad ah oo aan run ahaantii wanaagsanayn, laakiin aniga aanan jeclaysan oo xitaa aan qurux badnayn haddii aad dhinac walba aad ka rogrogtid. Waxyaabaha ay wadaagayaan iyo waxyaabaha uu leeyahay ayaan doonayaa waxa dhex maray isaga iyo Maslaxo. Waa Catoosh Yare aabihiise in aan bal soo yara daawano ee daawasho wacan.
Wiilkaada asiyaa biidhahooy ma furin, waa qabaa, iga cesho, waa kala tagnay.
Ku qaban male, ma ku qaban ninkaas.
Haye bes, animo Maba haysta, asila iga celihe.
Ku qaban male. War muslim mataan ku yidhi, muslim haddii tahay nala wareeg.
Haye, wiilkaada iga cesho.
Facebook soo dhigaysa ebelaha taan saas waay, saa waay, idiga nadaaf haddii nadaaf waay ya ogaaw.
Ana wiilkaa Ana xabsi ma galaayiye, horta wiilkaada le iga cesho bes.
Xabsiyaan galaysaa haddaba. Waa gelay, maxaa ku daba taagay ninkaas?
Sida aad soo aragteen, odayga waxa uu yacni eedda ugu badan uu saarayaa gabadha Maslaxo uu ku leeyahay wiilkayga ammaan geli kuma qabo, waa uu ku furay, halka uu wiilkiisana uu leeyahay waanu qabaa. Labadaasi arrin waa laba arrin aad u kala fog. Run ahaantii khilaafkan faamilkan soo dhexgalay oo in badan social mediaha aan ku arki jirnay isagoo wasiirka dhandhaminta ah magaalada Muqdisho dhexdeedii, khilaafkoodii ugu horeeyey waxa uu kasoo bilowday safarkii ugu horeeyey ee labadoodii abid amaba nolosha inta ay wada noolaayeen ay galaan. Safarkaasina waxa ay u galeen ama ay ku tageen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarkaasi kadib waxaa dhacday buulka, sida aad ka wada warhaysiin, ama meesha dabaasha loo tagay ayaa waxaa dhacday in ay dadkii markaasi wax ka duubanaya ama barnaamijka ay u daandihinayeen labadoodaba in ay runtii ay tiri Maslaxo waxa uu qofkaasi igu qasbay in aan anoo bilaa dhar ah aan meesha galo, halka Catoosh Yarana uusan waxba ficil ah ama fancelin ah uusan ka bixinin. Horta Maslaxo waxa ay sheegtay in ay waxaanu dhibaato ah ay u maraysay hooyadeed darteed. Marka waxyaabaha aan doonayo in aan halkaasi ama aan ka ifiyo ama aan run ahaantii mid iyo laba waxa ay la tahay aan ka iraahdo ayaa waxa ay tahay, horta shirkadani Durdur run ahaantii waxaad aragtaan inta badan dad badan oo ka sheeganayo, dad badan oo isoo gacan qabatay oo caan ay ka dhigteen waad aragtaan. Laakiin mucjisaadka maxaa isku keenay gabar walba markii ay xoogaa magac yeelato in ay u raadiso ceebeyn amaba in ay yacni eedda markaasi waxa ay samayso ay dusha ka saarto Durdur Media?
Waxyaabaha la yaabka leh ee ay ka midaysan yihiin waxaa ka mid ah inay gabar walba markii ay qaladkaasi ka dhaco ama qalad ay gasho oo social media uu soo galo, ayay waxa ay tiraahdaa: "Anigu waxaani maan samayn lahayn, waa laygu qasbay." Anigu ahaan, ka Cabdiwahaab ahaan, waxaan aaminsanahay inaysan adduunyadani jirin qof qof ku qasbi karto waxuusan raalli ka ahayn. Laakiin kala duwanaanshiyaha waxa ay ka jirtaa markii shaygaasi uu sameeyo, falcelinta ay soo noqoto ayay inta badani hablaha markaasi u shaqeeyo shirkadaasi waxa ay kasoo bixiyaan falcelin oo ay naftoodii ku difaacayaan. Meesha waxaa joogay ninkeedii. Run ahaantii, nin rag ahna xaaskiisa runtii inuu u ogolaan lahaa waxyaabaha qaar ama iyadoosan raalli ka ahayn waxyaabahaas qaar in laga qabto, yacni inuu ogolaan lahaa ilama ahan, mana jiri karto, mana dhici karto. Waabay dhacda kasoo qabo, social media ayay soo gashay. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxa ay ahayd inta ay maqneed weli kamay soo hadal. Markii ay Muqdisho timid ayay dooda intaan la eg ay dhacday. Waayahay, waxyaabaha kaleete oo mucjisaad kale waxa ay tahay, waynu kala tagna ayay leedahay, isna waxa uu leeyahay maynu kala tegin. Hadda ka horna waxaan ogeyn inay Maslaxo dood sidan oo kale ah inay dhexda kaga jirtay oo ninkeedii maqnaa oo run ahaantii isagana soo hadlay yiri: "Anaa qabay, ana iga soo baxsatay, aniga iga soo tagtay, welina maa furin," oo sidan oo kale ay warka u taagnayd. Waxyaabaha kaleete oo aan rabay inaan wax ka iraadno waxa ay tahay, dadka caanka ah ee social mediaha waa caawin kartaan gabadhan, waa walaashiin, inaad caawisaanna xaqaad u leedihiin. Laakiin markii ay nolosha dhabta ah ay taagan tahay, haddii aanan la furin waa ku dambaabaysiin, iyadana way ku dambaabaysaa. Iyada walaashiin weeyaan, haddii aad caawinaysaan walaalnimo ayaad u caawin kartaan. Qofka bini'aadamka ah, nin naag isqabo waa ay kala didi karaan, waa isqaban karaan, noloshana xoogaa ciriiri way imaan kartaa. Laakiin markii ay imaato, aan isku dayno in aan maslaxayno ama aan dadka dhex galno oo aan u sameyno waxyaabaha maslaxada ah, sida ay wax ku hagaagi karaanna aan mar walba ku raadino inaan wax ku hagaajino. Laakiin waxaan arkaya dad badan oo caan ah, qaarkood ay leeyihiin annaga ku guursanayno, qaarkoodna ay run ahaantii ayba social media kaga dhiganayaan maadeys iyo waxyaabo lagu maadeysto. Faamilkan ayaan usoo jeesanayaa. War idinkaa isqabo, shalay idinkaa isguursaday, idinkaa isku qanacsanaa, idinkaa isdoortay. Haddii aydan maanta isfahmaynin oo ay khilaaf idin soo kala dhexgalay, isfahmi waana idin dhex yaalo, si dhow ayaad noloshiina haddana dib zero ugu celin kartaan oo aad ku kala tegi kartaan. Idinkoo farxad isku hayo, idinkoo walaalo ah, idinkoo is ixtiraamayo ayaad kala tegi kartiin. Social media waa ayaama yar. Waxa aad ogaataan, wixii social media soo gala, haddii cay noqon lahayd iyo haddii ceebeen noqon lahaydba, inuusan abid aysan ka baxaynin. Owlaad ayaad dhali doontaan, adduunyo ayaad doonaysaan. Waxyaabahani oo kale waxaad ogaataan in ay record galayaan, in social media oo idiin keedinayo. Ilmaha aad dhasheen beritoola yaxyax iyo ceeb ayay magaalada u mari weynayaan. Waxyaabahaasoo dhanna waxa u shaqeynayo waa idinka. Caan waa la raadiyaa, waa la noqon karaa. Xitaa haddaad doontaan arrinkani, ani aan aaminsana inuu prank yahay, prank ka dhiga halkiisaan, laakiin kusoo gabagabeeya. War intaan kadib waxyaabaha aa idinka yimaado ama aad samaysaan waxa ay noqon doonaan waxyaabo sharaftiina dhaawici doono. Sharaftiina tan maanta haddii aad ka fikiri weydeen, owlaadda aad dhali doontaan sharaftoodii iyo noloshoodii iyo qiimahooda ka fikira. Yaan la odhanin hooyadiin ayaa sidaan ahayd, aabbihiin ayaa sidaan ahaa, hooyadiin iyo aabbihiinna sidaan ayay samayn jireen oo xumaan yaa la odhanin. Yaa la odhanin ayeydiin sidaan ayay ahaan jirtay oo social media ayay ku jirta. Haddii aad doonaysid kasoo daawo wixii dhaca waa ay dhaceen, ama qalad ha idinkaga dhacaan ama sax ha idinkaga dhacaan, wax allaali waxay doonaan ha idinkaga dhacaan. Waxaad isku daydaan tan aad maanta taagan tihiin inaad hagaajisaan oo aad saxdaan. Qofka aan la hadlayo waa Catoosh Yare iyo Maslaxo, labadiina ayaan idinla hadlayaa. Dadka intiisa kale aan waxba iigama xidhnaa. Labadiina isku daya inaad isfahantaan, noloshana sida idinkugu hagaagayso aad u hagaajisataan. Reer Siriicaad, mid iyo laba, idinkana waxa aad ka dhahaysiin tala bixin ah xagga hoose commentiga ayaad ugu reebi doontaan. Intaan mid xiga muuqaalkani ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa bye bye.